الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 17aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu tahaara. Maanta waxaan gelaynaa nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weesada buriya. Waxaa la yidhaha alasbaab alatii yantahi biha alwuduu, waa sababaha marka ay dhacaan weesaqaadkii uu dhammaanayo oo qofkii weesada qabay uu noqonayo qof aan weese qabin. Waxyaalaha weesada buriya ee nawaaqid wuduu la yidhaahdo labay u qeybsamaan. Mid waa mujmac calayh, waa laysku waafaqsan yahay, culimmada oo dhan baa ku ijmaacsan inay weesada burinayaan. Midna fiihi khilaaf, culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Wa huwa mabniyun calaa ijtihaadaat alculamaa, ijtihaadka culimmada qoloba sibay u arkeen. Insha Allahu tacaala hadda kuwa ku qoran waa kuwa Shaaficiyadu ay qabaaniin inay nawaaqid wuduu yihiin. Waa sharaxaynaa insha Allah, meeshii daliil u baahana daliilkeeda insha Allah ishaaraynaa. Wixii kaleeto oon daliil iyadana oo aanu Shaaficiyada hayna waa ishaaraynaa maca daliilkeeda insha Allah biidn Illahi tabaaraka watacaala. Saan hore waynu ku sheegnay oo u niri kitaabkan kitaab mukhtasara weeye, wuxuu u baahan yahay in la kabo oo daliilada iyo waxaweeye la keeno si qofkii ardayga ahaa ee cilmiga baranayay uga faa'iidaysto iyo dadweynuhuba. Waaya, shiikhu wuxuu yidhi: waladii midka ay faslun haadaa faasilun, kan mid wax kala saarayo, wuxuu fasal u yahay waysada waxyaalaha buriya. Waladii midka yanqudu buriya alwuduu'a weysaqaadka sittatu ashyaa, lix shay wey. Lixdaa shay baa xifdiyeysaa cinda Shaaficiya, wax kale oo weyse buriya ma jira. Lixdaa korka haddaa ka qabato khalaas, wixii kaloo dhan weyse waxna ma buriyaani. Sidaas. Kan koowaad maa kii weeye kharaja ka soo baxa min asabiileyni, labada jid ee bini aadamka wax ka soo baxani. Waa meesha, waa maxalka kaadidu ka soo baxdo iyo maxalka saxaradu ka soo baxdo. Wax allaala wixii ka soo baxa weysada waa burinaya. Waxa uu yusamaa sabiilan liannahu dariiqun yakhruju minhu khaarij. Sabiil buu ku magacaabay shiikhu lianna waa waddo wax ka soo baxa. Ereyada laga xishoodona afkaaga laguma ballaariyo. Ereyga laga xishoodo inaad afkaaga ku ballaariso arrin wanaagsan maha. Marka sheikhu wuxuu yidhi labada jid wixii ka soo baxa, alqubul wadubur, xagga hore iyo xagga dambe wixii ka yimaada khalaas weysada waa burinaya. Ilaa waxaa laga soo reebay oo aan burinayn xadathu daa'im, qofka waxa weeye kaadida waxa weeye iska socoto ee bololka salal bowlka qaba, salalka yani kaadidii ma joogsanayso, oo iska bigbig leedahay, xanuun buu qabaa, kaasu dee waxba ka jebin mayso iluu iska tukanaya waqti male moqti. Iyo haweeneyda uu ku dhaco waxa weeye dhiigga la yiraahdo waxa weeye dhiigga waxa weeye dumarka waxa weeye la yiraahdo waxa weeye oo dumarkii waxa weeye uu ku dhaco dhiig furan baa la dhahaa, dhiig furan. Dhiig furankaas waxa weeye haweenka ku dhaca oo iska soconaya dhiiggii aanu waqti lahayn, bil lahayn, iska dareerayo, iyaduna waxa weye tukanaysaa, khuruujka soo baxayo waa lidaruura dhima, laakiin qaab baa jira ay u tukadaanin iyo nidaam. Insha Allah kitaabka ruuxiisa ayaa inoo sheegi doona, markaasaan sharxi doona insha Allah. Waaya, waxaa kaleeto u baahan in la isweydiiyo su-aal waxa weeye, mathalan qofkii camaliya lagu sameeyey, meel kalea loo leexiyey saxaradii iyo kaadidii, labadii jid wax ka soo baxaya ma jiraan, weysadii ma ka jabaysa? Haa, weysadii waa ka jabaysaa, sida Sheekh Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin uu sheegayo Kitaabkiisa Zaad Mustaqnaca uu ku tilmaamayo weysada waa ka buraysa mar haddii wax kasoo baxaan, xataa meesha loogu talagalay ee camaliyada lagu sameeyey wixii kasoo baxa, weysada waa burinaya, waa burinaya. Waaya, kaas waxa weeye waa kan koowaad wey. Naaqidka koowaad waxa weeye maa kharaja min sabiilin wey. Wanaaqid, naaqidka labaad ee min nawaaqid lwudu. Annaaqid athani min nawaaqid lwudu, naaqidka labaad ee weesada buriya wuxuu yahay annowmu, hurdadii wey, calaa gayri hay-ati lmutamakin, qof salkiisa adkeeyey, dhulka ku adkeeyey, qaabkiisa, qaabkaas qeyrkiis loo hurdo. Yacni waa fadhiga la yidhaahdo, Soomaalidu yidhaahdaan fadhi culimo. Labadii lugood buu isdhaafsaday, salkiiyo baridiina dhulku dhigay. Marka sidaa hadduu ku seexdo, dheheen, weysadu ka jabayso. Maxaa yeelay waxay leeyihiin hurdadu naaqid maha, iskeedu waxuma buriso. Waxa weesada burinaya hurdada maha. Hadduu hurdada waxa weesada burinaya hadduu hurdada ahaan lahaa, ama jiif ku seexo ama fadhi ku seexo ama qaab mutamakin aad ku seexo, qaabkaa doontaba ku seexatay, hurdada way kaa buri lahay. Laakiin waa madanatu lxadath, waa meel laga filan karo qofkii inay weesadii ka jabtay, qofkii inay weesadii ay ka jabtay. Ruuxu marka uu soo jeedo waa dareemayaa, waana ogyahay, waana garanayaa wixii ka soo baxay. Laakiin markaad seexato, sow dareenkaagii iyo garashadaadii iyo maankaagii ma tegin? Maxaad ka ogtahay wixii kaa soo baxay? Cid ku kantarooleysana, cid ku kantarooleysa ama cid waardiya kaa haysa ee ku ilaalinaysana ma jirto. Marka sidaas ayuu wuxuu ku noqday madanat lxadith waaya. Laakiin hay-adda mutamakanka maxay uga soo reebeen? Waxay yidhaahdeen qofku markuu fadhiyo, fadhi buuxana fadhiyo, uu waxa weeye uusan dhinac dhinac u yara leexsanayn, markaas in wax ka soo baxaan waa adagta, ma fududo, ma fududo bay yidhaahdeen markaas. Marka waxayna daliishadeen xadiidka Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay, xadiidka asxaabu Nabi sal lla alay slam waxay leeyahay kaanuu yanaamuuna fi lmasjid, masaajidka ayay seexan jireen, xataa takfida ru'uusahum, xataa jeero takfidu ay dhacdo ru'uusahum, madaxyaalkooda, yacni garka ayay shafka kusii day jireen. Uma yusalluun walaa yatawada'uun, dabadeedna waa tukan jireen, mana weysan jireen. Daliilka waxaa laga qaadanayaa inay marka qaabka u fadhiyeen, leanna qofku markuu garkiisa shafka kusii daynayo oo madaxu dhacayo, waa qof fadhiya horta, qof jiifa madax ma dhaco. Marka waxay kutusinaya inay fadhiyeen, qaabkaas mutamakinka inay u fadhiyeen bay kutusinaysaa. Marka xadiiskana waa jira oo tilmaamaya, xadiiskii waxa weye Samra tilmaamaya inuu Nabigu sal ly slam ka sugan in weesadu ay jebiso hurdadu, inay weesada jebiso. Marka labada xadiis markii la jamciyo ayaa waxaa ka soo baxaya weesadu waxay burinaysaa markii uusan mutamakin ahayn, mutamakin ahayn, yani salkiisa si fiican ugu ahayn. Markuu mutamakin yahayna jebi mayso, si xadiiskan tilmaamaya inay asxaabta Nabiga seexan jireen, dabadeed tukan jireen, iyo labada xadiis markaa ay loo jamciyo labada xadiis, saas weeye. Marka qaabka wey. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa maalmaha Jimcaha oo kaleeto dadku waxa weeye odayaashu markay khudbadda carabigeeda fahmi waayaan ayay ka yara gaarsiiyaan in 20-ka daqiiqo ay khudbaddu soconayso, isagoo kuu soo ceeray arkaysa. Marka haddii uu qaabka mutamakinka u fadhiyo, waxa weysadii waa kaa jabtay horane, sida kale uu baraaruji.
Waxaa kaloo weysada jebin hurdadu hadday tahay lulo. Hadday lulo tahay weysada ma jebiso, daliil cad bay leedahay. Xadiidka Ibnu Cabaas uu leeyahy, Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaan habeen la tukaday salaatu leyl, markii aan hurdoodo dhegta ayuu igu dhagaayay. Sidaas ayuu waxa wey marka hurdada yarta ee lulada ee qofka maankiisa iyo joogo waxa weeye taas hurdada weysada ma jebiso. Qofku ama sujuudda ha ku yara gamo ama fadhiga wax yar hadday tahay, qofkii si fiican maankiisa u tegin, taas iyadu dhib male. Hurdada qofka maankiisa tago, iska khuuriyo, hadduu qaabka u fadhiyo weysada ka jebi mayso. Qaabka waxaan ahayn weysadii way buraysaa, si doontaha ugu fadhiyo. Qaabka mutamakinka ay salkiisa dhulka ku haya hadduusan ahayn weysadii way buraysaa. Culimada xoogaa waxay tilmaamaaneen qofku waxay qof aada u buuran yahay bay dheheen, xoogaa waxa weeye mutamakinka waxba anfici maayo. Sababto waa waxa weye hadduu aada u daciif yahayna oo yani marna uu daciif yahayna, waxa weye markaasna waxa weye mutamakinkiisu ma noqonayo, waxa weye way ku buraysaa. Sababtoo waxa weye qof iska daciifa weye oo nidaamkiisu waxa weye aanu saxsanayn, waxa weye saasay tilmaamaanin. Almuhim waxa weye qofka haddii mutamakinka yahay saas wey madhabka daliilkana ku tusinaysa. Waay, naaqidka saddexaad ee min nawaaqid wuduu ka mid a waxa weeye zawaalu lcaqli, caqliga zuulidiisa. Caqliga marka waxa weeye zuulidiisu laba nooc wey, laba nooc: zawaaluhu bilkuliya wa huwa rafcu caqli wadaka junuun. Yani qofku waxa in caqligiisi tago oo meesha ka baxo, taasna waa waalidow. Iyo taqdiyatuhu limudda mucayana, inuu muddo mucayana ah uu caqligu maqan yahay, dabeedna soo noqdo. Marka kaa uu caqligu tagay, ciyaada billah, dabcan dee weyse umama jirtoba. Kan kaleetona hadda wey ka hadda ka hadlayo, isaguna waxa weye weesadii way ka buraysaa. Zawaal caqliga suulidiisii way bisukrin, sakhraannimo sababteed uu ku suulo. Yani garaadkiisi baa tegay, wax lagu sarkhaamo buu cabbay, markaasaa garaadkii ka tegay, weysadii way ka jabtay. Hadhow hadduu kusoo noqdo inuu weysaysta. Aw maradun, ama jiro ku suulay, yani qofkii xanuunkii intuu ka batay ayuu kooma galay, weysadii way ka burtay. Ama meel buu kasoo dhacay, uu yaro suuxay, weysadii way ka burtay. Mar hadduu waxa weeye caqligii uu tago, khalaas, weysadii waxa weeye way ka buraysaa. Wey ila hurdadiiba haddii waxa weeye haddii ku tagtay, waxa weye isagaa min baabi awlaa waxa weye caqligu inuu saas waxa weye weysadii burayso. Waaye marka insha Allah saddex baynu qaadanay, insha Allah saddex dambena habeen dambe insha Allah qaadanaynaa. Intaa haynoo joogto. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala.